Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey caalamka. Qodobada aanu eegi doonana waxaa ka mid a ciidanka RSF ee dalkaasi Suudaan ayaa markii koowaad duqeyme ka geystay magaalada Boorti Suudaan ee xarunta u ahayd dowladda uu Burhaan u hogaamiyey. Khasaaraha ka dhashay qaabka cusub ee ay u dagaalami doonto dhinaca RSF ayaanu eegaynaa. Faahfaahin dheeraadana waxay kasoo baxaysaa weerarkii maanta lagu qaaday garoonka ugu mashquulka badan ee Israel ee Ben Gurion, iyo waxay wacad ku martay in ay tallaabo adag ka qaadi doonto Israel dhinaca kooxda Xuutiyiinta. Wixii kasoo baxay shirkii golaha ammaanka ee Israel ay yeesheen ayaanu eegi doonaa. Mexicana waxay diiday inay ciidan u dirto xadka ay la wadaagto dalka Maraykanka, sababaha ay u diiday, iyo ra-iisul wasaaraha Canada oo ku wajahan Washington xilli xiisada labada dhinac ay gaarsiisnay muddooyinkii lasoo dhaafay halkii ugu sarreysay ayaanu eegi doonaa haddii Allah awoodale uu raali ka ahaado.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Aynu ku bilaabanay faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa weerarkii gantaalaha ahaa ee lagu qaaday garoonka ugu weyn Israel ee Ben Gurion, kaas oo ay duqeymo la egteen kooxda Xuutiyiinta ee dalkaas Yemen, sidaanu galabta ku sheegnay warkeeni galabnimo. Gantaalada lagu weeraray goobtii ugu amniga badnayd Israel ayaa noqday mid ka gudbay dhammaan nidaamyada difaaca hawada sare ee Israel iyo Maraykanka, oo labadooda si wada jira uga howlgalaya nidaamka difaaca sare ee Israel. In ka badan 3 mitir ayaa lasoo tabinayaa in uu waxyeelo kala duwan ka geystay dhulkana 20 mitir in ka badan uu hoos u galay, waxaana burbur soo gaaray goobo ku yaala garoonka, halka dadka lagu amray in dhulka hoostiisa galaan xilligii uu weerarka socday. Talaabiib ilaa hadda waxay la yaaban tahay awooda kooxda Xuutiyiinta ee gaartay in gantaaladooda kusoo weeraraan meel uu yaalay nidaamka difaaca ee labada dhinac ee Maraykanka iyo kan Israel, iyadoo ay wacad ku martay inay si degdeg uga aarsan doonto oo ay jawaab rogaal celina siin doonto dhinaca dalkaasi Yemen. Dhinaca kale, diyaaradaha rakaabka ayaa gebi ahaanba joojiyay inay adeegsadaan madaarka Ben Gurion, iyagoo maamulka Israel ka dalbaday inay siiso faahfaahin dheeraad oo ku wajahan sidii ay halkaasi wax uga dhaceen, maadaama garoonka loo sheegay inay tahay meel ammaan ah oo la isku halayn kara, islamarkaana aysan soo gaari karin gantaalaha ka imaanaya dhinaca kooxda Xuutiyiinta. Khasaare maaliyadeed oo aan la qiyaasi karin ayaa lagu warramaya inuu Israa'iil soo gaaray maanta oo keliya, iyadoo la joojiyay isu socodkii gaadiidka lana xanibay tareenadii. Dad 3 milyan ka badan ayaana lagu warramay in dhulka hoostiisa galeen si looga fogaado khasaare soo gaari kara intii ay duqeymahani socdeen. Israa'iil waxay weerarkan ku tilmaantay mid laga soo abalay dhinaca iyo dowladda Iiraan, waxayna wacad ku martay inay si degdega badan uga jawaabi doonto gantaalaha lagu garaacay garoonkii ugu weynaa dhulka ay xoogga ku haysato. Dad goobjoogayaal ah oo u warramay janalka 12aad ee Israel ayaa caddeeyey in xaaladda gantaalkan mar keliya la maqlay oo xaaladda oo dhan ay isbedeshay, islamarkaana la yeeriyey digniinta dhawaaqa ee gantaalaha ka digtay, laakiin uu gantaalku goor rooba halakeeyey wixii uu geysan karay oo digniintu ay xilli dambe soo yeertay. Afhayeenka kooxda Xuutiyiinta ee Yaxya Sariic waxa uu toos u sheegay in duulaanka ay u qaadeen si loo garabsiiyo dadka reer Falastiin ee la kulmeeya tacadiyadanka kaga imaanaya ciidanka Israel, waxaana uu ballan qaaday inay weeraradan ay sii wadi doonaan tan inta la joojinayo duulaanka ka socda marinka Gaza iyo dhammaan tacadiyada ka dhanka dadka reer Falastiin ee ku sugan Gaza iyo Daanta Galbeed. Benjamin Netanyahu ayaa darseynaya jawaabta ay ka bixinayaan weerar argoosi oo si deg dega u dhaca, iyadoo sidoo kale ay qorsheynayaan weerarku ay ku qaadi karaan dhinaca iyo Iiraan oo ay ku eedeyn ka dambeysay gantaalaha dhinacooda lagu soo rideeya. Goor sii horreysay oo bishii Maaraj aanu kasoo gudubnay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in xabad kasta oo Xuutigu ay ku ridaan danaha Maraykanka iyo xulafadiisa gobolka Bariga Dhexe inay tahay mid ka go-an dhinaca Israel Iiraan, oo uu sheegay in iyadu ay mas-uuliyaddeeda leedahay. Waxa uu tilmaamay in tallaabada weerarka ah ee lagu qaaday danaha Israa'iil iyo weliba dhulka ay haysato oo uu ka mid yahay ubucda garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion inay tahay mid laga jaasinaya dhinaca iyo weliba Iiraan. Israa'iil waxay aaminsan tahay inay Xuutiyiintu yihiin xubin firfircoon oo u shaqeynaya danaha Tehraan, taa darteedna waxay mar walba hadalkeeda ku jaangoysaa in Iiraan ay tahay cidda qaadaysa mas-uuliyadda weerar kasta oo ka yimaada dhinaca iyo kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen. Dowladda Suudaan ayaa sheegtay in kooxda RSF ee dalkaasi ka dagaalantay ay markii ugu horreysay qaadeen weerar loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kaasoo lagu beegsaday magaalada Boorti Suudaan oo ahayd xaruntii dowladda ay dunidu aqoonsan tahay Suudaan, kadib markii xukuumadda ah laga saaray magaalada caasimadii ahayd ee Khartuum oo muddo dheer gacanta ugu jirtay kooxda RSF. Afhayeenka ciidanka dalka Suudaan Nabiil Cabdulaahi oo warbaahinta la hadlay ayaa xaqiijiyay inay la kulmeen weerarkan oo lagu soo qaaday meel aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorti Suudaan.
Sababta weerarkan ay kooxdu u qaaday ayaa lagu sheegay in dhowaan ay qabsatay deegaanka lagu magacaabo Nahuud oo aan ka dheerayn magaalada Boorti Suudaan, taas oo u suura gelisay inay qaadaan weeraradan cusub ee ay ku bartilmaameysanayaan magaalada Boorti Suudaan. Magaalada layaa Nahuud ee kooxda RSF gacanta ku dhigtay waa marin muhiim oo loo maro gobolka Daafuur, waana goob si fudud looga qaadi karo duulaan lagu beegsado magaalada Boorti Suudaan, taasoo ka dhigan in kooxda RSF ay dhinaca dowladda ciidankeeda oo qabsaday gobolka magaala madaxda dalkaasi Suudaan ee Khartuum ay hadda ka shaqaynayaan sida ay Boorti Suudaan u hareereyn lahaayeen. Ciidamada dowladda Suudaan ayaa lagu warramayaa inay hadda dadaal ugu jiraan sidii magaaladan ay u soo ceshan lahaayeen, waxaana soo celinta magaaladan muhiimkaa ka dhigay inay kooxda RSF soo qaadi karto duulaan ay ku beegsato magaalada Boorti Suudaan. Xukuumadda uu hogaamiyo Cabdifataax Al Burhaano ayaa dadaal ugu jirta in dib loo riixo RSF oo soo laba kaclaysay muddooyinkii lasoo dhaafay, taasoo qabsatay meelo badan oo ku yaala gobolka la yidhaahdo Kurdifaan oo ay hore u qabsadeen ciidanka militariga, waxaana kooxdu hadda ay u muuqataa inay doonayso inay dib u soo ceshato badi deegaanadii gacanteeda ka baxay 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Ciidanka Suudaan waxay bilihii ugu dambeeyey gaareen guulo aada u waaweyn, gaar ahaan inay gacanta ku dhigeen gobolada Jaziira iyo Khartoum, laakiin weerarada cusub ee RSF iyo hogaamiyahooda oo ku hanjabay inay dib u qabsan doonaan goobihii ay gebi ahaanba gacantooda ka baxday ayaa ka dhigan in ay hadda xaaladu isbedelayaan. Bishii Maaraj ayay ahayd markii ciidanka Suudaan ay dib ula wareegeen Khartuum, gaar ahaana madaxtooyada dalka looga talin jiray oo muddo 2 sano ka badan ku jirtay gacanta kooxda RSF. Kooxdan uu hogaamiyey Maxamed Xamdaan Dagalo waxay qaateen siyaasad dhigaysa in meel walba si weyn ay u weeraraan oo ay geystaan khasaare aada u badan si dadka halkaasi ku noole ay u barakacaan oo ay fududaato inay gaaraan yoolkooda in Suudaan ay noqoto goob iyaga taladooda ugu dambeynta ay la wareegaan. Wadamo badan oo xiriir qoto dheer oo dhow la leh dowladda Suudaan sida Qatar iyo Sacuudi Carabiya ayaa si weyn u cambaareeyay weerarka lagu qaaday magaalada Boorti Suudaan, iyagoo kooxda RSF ugu baaqay inay joojiso weerarada ay ku hayso meelaha ay rayidku joogaan, gaar ahaana magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Dowladda Turkiga ayaa si weyn u baritaaraysa xukuumadda uu hogaamiyo Cabdifitaax Al Burhaano iyo ciidankiisa militariga, waxaana ay sheegtay inay ilaalinayso sharciyadda dalkaasi. Ugu dambeyntiina, dowladda Mexico ayaa si weyn uga soo horjeestay in Maraykanka ka taageerto ciidan la geeyo xuduudda labada dhinac, kadib markii uu madaxweynaha Maraykanku Donald Trump uu sheegay in ciidan badan uu geynayo xadka koonfureed ee uu la wadaaga Mexico si sare loogu qaado ka hortegidda soo galootiga sharci darrada iyo in arrimo ay ka mid yihiin maandooriyayaasha oo si weyn looga soo gudbiyo xadka dalkaasi Mexico. Madaxweynaha Mexico waxay sheegtay inaanu dalkeedu diyaar u ahayn ka shaqaynta danaha waddan kale oo aynan marnaba qaadan doonin amarka ka soo baxay madaxweyne Trump, waxaana ay sheegtay in tallaabada Trump ay tahay mid gardarra. Labada dal ee Maraykanka iyo Mexico oo ah kuwo xuduud wadaaga ayaa isu seegay arrinka canshuuraha, iyadoo Trump soo rogay canshuur aad u badan oo laga qaado alaabaha laga keenay dalkaasi Mexico, waxaana ay sheegtay xukuumadda Mexico inay taa mid lamida uga jawaabtay. Mexico waxay ka xanaaqday in gacanka dalkeeda mari jiray loo bixiyey gacanka Maraykanka, lagana bedelay magacii hore loo oran jiray ee ah gacanka Mexico. Xuduudda koonfureed oo ah albaabka ugu weyn ee laga soo gala Maraykanka waxa uu hadda yahay meel lasoo dhoobay ciidan aad u badan oo dhinacyo badan ka yimid, kuwaasoo Trump halkaasi u geeyey si ay ula dagaalamaan dadka darcerada kusoo gelaya waddankaas iyo kuwo kale ee doonaya inay soo tahriibiyaan maandooriyaha iyo arrimaha mamnuuca ka gudaha Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Canadana waxa uu u socdaalayaa Maraykanka, isagoo kala hadlaya Donald Trump sidii meelmar looga dhigi lahaa ajenda dhammaystiran oo dhinacyadu ay ka wada shaqeynayaan, oo ay ka mid tahay arrinta ganacsiga, canshuuraha iyo soo galootiga. Waxaana Trump uu sheegay markii uu xukunka la wareegayba in loo baahan yahay Canada inay isku diyaariso inay noqoto gobolka 51aad ee isteedyada uu ka kooban yahay dalkaasi Maraykanka. Waxaana ra wasaaraha cusub ee dalkaasi Canada uu kala hadli doonaa Trump sidii meel mar looga dhigi lahaa siyaasad labada dhinac ay isku waafaqsan yihiin, dibna loo soo celin lahaa xiriirka soo jireenka ee labada dhinac ka dhexaysa. Dadaalada ugu xooga badan ee uu Maraykanku doonaya waxa ay tahay in Canada ay u hoggaansato dhammaan aragtiyaha ka imaanaya dhinaca Donald Trump oo ah la dagaalanka muhaajiriinta.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.